Barnaamijkan waxaanu ku eegeynaa dooda dhanka soodinta badda ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, oo ay haatan dacwadeedu hortaal maxkamadda caalamiga ah ee ku taal magaalada Heeg ee dalka Holland. Doodaha la xiriira soodinta badda iyo beriga waa kuwo soo jiitamayay muddo aada u dheer, waxaana caalamka oo dhan ka jira murano sidan oo kale u dhexeeya wadamo kala gedisan oo isku haysta xuduudaha dhanka beriga iyo badda iyo weliba dhanka hawada. Sida ka muuqata khariiradda caalamka, waxaad arki karaysaa baaxadda inta ay la egyihiin muranada la xiriira dhanka xuduudaha badda ee caalamka ka taagan. Arrintani ma aha mid ku kooban dalalka Afrika ama Kenya iyo Soomaaliya, balse waa mid saameyn ku leh dhammaan caalamka oo dhan, iyadoo ay jiraan doodo kala gedisan oo waddan walba uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo soodinta dhinaca badda iyo beriga iyo weliba hawada. Doodda u dhexeysa Afrika waa mid muddooyinkii dambe soo badanaysay, maadaama aysan horey u jirin xuduudo rasmi ah oo u dhexeeya wadamada Afrika ee dhanka badda ah. Xuduudaha beriga ayaa sidoo kale ah kuwo lagu muransan yahay, aan weli dhammaantood wax xala laga gaarin. Kadib markii xorriyadda ay qaateen wadamada Afrikaanka intooda badan, muranadu waxay ku badnaayeen dhinaca beriga oo ay wadamo badan isku haysteen xuduudaha dhanka beriga, balse muddooyinka dambe waxaa soo badanayay muranka la xiriira dhanka soodinta badda ah. Shirweynihii caalamka ee dhacay 1982-dii ayaa Qaramada Midoobay ku aasaastay guddiga loo xilsaaray in ay eegaan islamarkaana go'aano ka gaaraan xuduudaha dhanka badda ah oo ay wadamada ay isku haystaan. Shirweynahaasi loo yaqaanay United Nation Convention on the Law of the Sea ayaa dastuurkii laga soo saaray ama bayaankii laga soo saaray qodobkiisa 76aad farqadiisa 8aad ayaa qeexaysa in waddan walba oo saaran xeebta uu guddigaasi u gudbiyo xuduudda ama soodinta uu sheeganayo, gaar ahaan soodinta loo yaqaano continental shelf ama qalfoofka qaaradda oo uu waddan walba xaquuq u leeyahay inuu u gudbiyo guddigaasi. Sida ku cad shuruucda caalamiga, waddan walba wuxuu leeyahay 200 mayl oo dhanka badda ah oo u gaara waddankaasi, balse waddan walba wuxuu codsan karaa in uu soo jeediyo soodintiisa dheeraadka ah ee dhanka qalfoofka qaarad, taasi oo ah mid aan weli lagu heshiin oo waddan walba uu dhankiisu dood ka keenayo. Haddaan usoo daadegno dalka Soomaaliya, wuxuu xuduudo la leeyahay wadamo badan. Dhammaan wadamada uu xuduudda la leeyahay dalka Soomaaliya weli laguma guuleysan in heshiis rasmi ah laga gaaro xuduudinta ama soodinta dhanka badda. Maaha Kenya oo keliya, Soomaaliya sidoo kale weli waxaysan heshiis ama is-afgarad aysan la gaarin wadamada ay xuduudda dhanka badda la leedahay sida Yemen iyo Jabuuti. Waxaana barnaamijkaasi gaara ku eegi doonaa dokumentiyadii iyo dhammaan qoraaladii ay wadamada Soomaaliya iyo Kenya u gudbiyeen Qaramada Midoobay la xiriirta dooda hadda taagan ee ku aadan soodinta u dhexeysa dhanka badda Kenya iyo Soomaaliya. Arrintaa waxaa sii kululeeyey ama soo dedejiyey murankan inuu noqdo mid faraha ka baxa, iyadoo dowladda Kenya ay damacsan tahay in qeybo ka mid a dhulka ay hadda sheeganayso ama badda xuduudda ay sheeganayso inay deegaankaasi ka soo saarto shidaal, taasi oo ah mid hadda keentay murankan siina xoojisay. Haddaba dalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku jiray dagaalo sokeeye ayaa loo qabtay xilli uu kusoo gudbisto doodiisa ku aadan dhanka xuduudda qalfoofka ee waddanka Soomaaliya. Arrinta waxa ay saameyn ku leedahay wadamada kale ee xuduudda wada leeyihiin sida Kenya iyo Yemen, maadaama codsiga ah in waddan walba uu soo gudbisto xuduuddiisa qalfoofka qaaradda ay saameyn ku yeelan karto codsiga dalka kale uu gudbinayo. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in sanadkii 2009-kii dowladdii federaalka aheyd ee kumeelgaarkeeda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay xilligaasi laga rabay inay gudbiyaan codsigooda ku aadan xuduudaha ama soodinta qalfoofka qaaradda ee waddan walba uu leeyahay ayay ku heshiiyeen in waddan walba uu iskiis u gudbisto codsigiisa, iyadoo aan midba midka kale uusan ka keenin dacwad. Arrintan ayaa la xidhiidhay in guddiga u xilsaaran Qaramada Midoobay dhanka soodinta qalfoofka qaaradda ay eegaan waddan walba si gaara, balse hadduu jiro dal dal kale dacwad ka keena, waxaa markaa hakad la gelinayaa in la cabiro soodinta qalfoofka ee waddankaasi sida gaarka uu leeyahay loo siinayo. Arrintan lama xidhiidho xuduudihii hore u jiray ee 200 mayl ahaa oo waddan walba xuquuq u lahaa, wuxuu la xidhiidha sheegashada waddan walba uu sheeganaya biyaha dheeraadka ee uga maqan qalfoofka qaaradda. Arrintan waxaa khilaaf ku keenay xuduuddii ay xariiqatay dowladda Kenya oo ay u gudbisay Qaramada Midoobay, taasi oo horey ay u gudbisay sanadkii 2005-tii, waxaana xariiqintaasi keentay in dowladda Soomaaliya ay mar kale ay ka baxdo heshiiskii ay hore u siixday 2009-kii. Heshiiskaasi oo is-afgaradka ah oo ay wada gaareen dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya iyo Kenya ee la saxiixay bishii Abriil ee 2009 ayaa ahaa mid u furayay wadada in waddan walba uu codsigiisa hordhigo guddiga Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa burbur ku yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ogaatay in dowladda Kenya ay doonayso in qayb ka mid ah dhulka ay Soomaaliya sheeganaysay inay ku darsatay codsigeeda in loo aqoonsado soodintooda rasmiga ah, waxaana arrintan ka hor yimid baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya xilligaasi jiray. 19-kii bishii Agoost ee 2009-kii ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waraaq oo u qoray Qaramada Midoobay iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon u qeexay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee lagu laalay heshiiskii is-afgaradka ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Diidmadaasi ayaa la xidhiidhay in Kenya ay sheeganayso qayb ka mid ah soodinta koonfureed ee dhanka badda ee Soomaaliya, islamarkaana dacwad ka geeyo codsiga Kenya ee horgeynaysa guddiga. Kenya ayaa arrintaa ku tilmaamtay dhabarjabin lagu dhabarjabiyey heshiiskiisa afgaradka ay horey labada dal ay u gaareen, islamarkaana ay u aragto xumaan in Soomaaliya iyaduna dacwad ka keento Kenya. Arrintan ayaa waxay hakad ku keentay in guddiga Qaramada Midoobay ee qaabilsan soodinta iyo xadaynta qalfoofka qaaradda ay hakadgeliyaan codsigii Kenya ay ku sheeganaysay soodinteeda dhanka badda. Soomaaliya ayaa iyaduna sidoo kale dacwad laga keenay. Dacwaddaasi kamaysan imaan Kenya, balse waxay ka timid dowladda Yemen oo ka hor timid codsigii Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay ee ku sheeganaysay soodinteeda qolfoofka qaaradda, maadaama dalka Soomaaliya codsigiisa ay ku jirtay qayb ka mid ah biyaha waddanka Yemen uu sheegto iyo weliba jasiiradaha laysku haystay Soqotara ee ka tirsan Yemen. Warqadan oo la diray 10-kii bishii Disembar 2014-kii ayaa lagu qeexay in codsiga Soomaaliya iyo ku sheeganayso qalfoofkeeda qaaradda uu gudaha usoo galay xuduudihii iyo soodintii dhanka badda ee waddanka Yemen. Arrintan ayaa iyadana ku keenaysa in hakad la geliyo codsigii Soomaaliya. Tani ma aha wax cusub. Waddan codsi u diraa Qaramada Midoobay in loo xadeeyo ama loogu aqoonsado soodintiisa rasmiga ee qalfoofka qaaradda khasab ma aha in waddanka dariskiisa uu aqbalo ama uu qaato. Haddii wadamada dariska ay ku heshiin waayaan, dib baa loo dhigayaa. Heshiiskiis afgaradka ahaa ee la seexay sanadkii 2009-kii ayay Soomaalida siyaabo kala duwan u arkeen. Qaar ka mid ahaa Soomaalida ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiintii wakhtigaasi xilka hayay inay gateen badda Soomaaliya. Hase yeeshee fikirkan ayaa ah mid khaldan marka la eego caddeymaha hadda horyaal maxkamadda caalamiga ah. Dhammaan qoraaladii dowladdii xilligaasi u dirtay Qaramada Midoobay ayaa caddeynayay in dowladda Soomaaliya ay wakhtigaasi dadaal ugu jirtay inaysan ka harin codsiyada dalalka caalamka u gudbinayeen guddiga qalfoofka qaaradda si ay u ballaariso soodinta Soomaaliya ee dhanka badweynta Indian Ocean, taasi oo mustaqbalka Soomaaliya dani ugu jirta dhanka wax soo saarka iyo khayraadka. Marka heshiiskan is-afgaradka laga yimaado, Kenya ayaa tariyay xilligii ay xorriyadda qaadatay laga soo bilaabo 1963-dii waday sheegashada qaybo ka mid ah biyaha xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Kenya ayaa sanadkii 1979-kii iyo sanadkii 2005-tii dukumentiyadii ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay ku sheegtay xariijinta soodinta badda ee hadda uu muranka ka taagan yahay, waxayna si xirfadaysan u adeegsatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 2009-kii inay ku lifaaqdo xuduudihii hore oo ay u sheegan jirtay. Xilligii ugu dambeeyey oo Kenya soodinta badda Soomaaliya ku sheegatay ayaa ahaa 2005-tii, xilligaasi oo lagu jiray dhismihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaysan Soomaalidu fursad u helin inay jawaab ka bixiyaan arrimaha dhanka badda. Sharciga u yaal Qaramada Midoobay ayaa ah in marka dal uu soo gudbisanayo soodinta uu sheeganayo in dukumentigaasi uu sidoo kale u diro dalalka uu jaarka leeyahay ee xadka uu ka dhexeeyo. Balse Kenya xilligii 2005-tii Soomaaliya umaysan dirin dukumentiyada, waxayna ku doodeen in Soomaaliya iyada laga rabay inay la socoto dukumentiyada Kenya ay u gudbinayso Qaramada Midoobay, maadaama dhammaan dukumentiyada ay dowladaha gudbiyaan lagu shaaciyo website-ka Qaramada Midoobay. Xukuumadda federaalka kumeel gaarka ayaa mar dambe kusoo baraarugtay soodinta khaldan oo ay Kenya sheeganayso kadib markii bishii May ee 2009-kii Kenya mar kale gudbisatay khariiradda soodinta uu hadda muranka ka taagan yahay. Dukumentiyada Kenya ayaa la gudbiyey bil kadib heshiiskii is-afgaradka ahaa oo wada galeen Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa arrintan kadis ku noqotay, islamarkaana ku dooday inaysan horey ula socon khariiradda soodinta khaldan ee Kenya sheeganayso, taasi oo keentay in Soomaaliya ay bishii Agoosto isla sanadkaasi 2009-kii ay ka baxdo heshiiskii is-afgaradka ahaa. Kadibna qoraaladii ra'iisul wasaaraha xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u gudbiyey Qaramada Midoobay ayaa lagu caddeeyey in Soomaaliya kasoo horjeedo soodinta khaldan ee Kenya sheeganayso, waxaana sii xigxigay qoraallo kala gedisan ay dowladda Soomaaliya u gudbinaysay Qaramada Midoobay. Kadib markii guddiga Qaramada Midoobay ee qaabilsan xadaynta soodimaha qalfoofka badda ay sanadkii 2014-kii hakad geliyeen codsigii uu keenay waddanka Kenya, maadaama dalka Soomaaliya oo ay jaar yihiin uu dacwad ka keenay soodinta khaldan ee ay Kenya xariiqatay. Isla sanadkaasi 2014-kii ayaa waxaa gebi ahaan burburay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriiray muranka ka taagan dhanka soodinta. Isla sanadkaasi 2014-kii ayay dowladda Soomaaliya dacwad rasmi ah u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee xarunteedu tahay magaalada Hague ee dalka Holland. Soomaaliya ayaa codsatay in maxkamadda caalamiga ay go'aan ka gaarto soodinta khaldan oo ay Kenya sheeganayso, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya u gudbiso dacwadda maxkamadda caalamiga ah ee kala saarta muranada u dhexeeya wadamada jaarka ah. Kenya ayaa dacwadda Soomaaliya ku tilmaamtay mid aan wakhtigeedii la gaarin, islamarkaana ku dooday in Soomaaliya iyo Kenya marka hore wada hadlaan oo aysan maxkamadda arrintan soo dhexgelin. Waxay sidoo kale Kenya ku dooday in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 2009-kii uu qorayay in labada dal ay dhexdooda ka wada hadlaan wixii muran ah ku aadan soodimaha. Soomaaliya oo ka jawaabtay diidmada Kenya ayaa sheegtay in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 2009-kii uusan la xiriirin dacwinta soodinta khaldan ee Kenya xariiqatay sanadihii 1979-kii iyo 2005, balse heshiiskaasi uu ku koobnaa oo keliya codsiyada ay labada dal u gudbinayeen Qaramada Midoobay ee soodimahooda qalfoofka qaaradda. Qareenada u doodaya Soomaaliya ayaa intaasi raaciyay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Kenya ay wax natiijaha ka soo bixi waayeen, wadada keliya ee hadda u furanna ay tahay in arrintan ay maxkamadda caalamiga ah soo dhex gasho. Maxkamadda ICJ ayaa 19-kii bishan Sebtembar 2016-ka bilowday dhegeysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya, waxayna sheegtay in kiiskan eegi doonto islamarkaana jawaab ka bixin doonto bilowga sanadka soo socda ee 2017-ka. Mar walba jawaabta ka soo baxda maxkamadda caalamiga ma aha mid dhaawacaysa Soomaaliya iyo baddeeda. Maxkamadda ayaa qaadan karta laba wado.
Kow, in ay tidhaahdo in dacwaddan aysan hadda gelin, taasi oo macnaheedu noqon karo in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib u wada hadlaan mar kale. Haddii ay taasi socon weydana, ay mar kasta dacwadooda usoo gudbin karaan mar labaad maxkamadda caalamiga. Haddii mar labaad maxkamadda dacwad loo soo gudbiyana, waxaana meesha ka bixi doona muranka Kenya ee ah in doodda aan hadda maxkamadda gelin oo waqti la siiyo labada dal inay wada hadlaan. Soomaaliya mar walba maxkamadda kiiskan dib waa u geyn kartaa. Jawaabta labaad ayaa noqon karta haddii maxkamadda ay sheegto in ay kiiska ay hadda gelayso, waa sida ay Soomaaliya codsanaysay, waxaana markaasi loo gudagelayaa dacwada ka dhanka ah Kenya inay xariiqatay soodin khaldan. Kenya ayaa markaasi laga rabaa inay isdifaacdo. Soomaaliya ayaa ku kalsoon haddii la eego qaynuunka loo maro xadaynta soodimaha badda inay iyadu heli doonto guusha, maadaama habka soodinta loo xariiqi jiray caalamka inta badan ay waafaqsan tahay qaabka ay Soomaalida soodintooda u xariiqdeen. Kenya ayaa la filayaa inay dadaal badan gelin doonto in aan laga jaran badda ay sheeganayso, maadaama badda Kenya ay tahay mid aad u yar marka loo barbardhigo waddanka Soomaaliya oo ah dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Khubarada dhanka sharciga ayaa sheegaya in labada jawaabood midna aysan dhaawac ku keenin doodda Soomaaliya iyo baddeeda.
The Republic of Kenya respectfully requests the court to adjudicate and declare that the case brought by Somalia against Kenya is not within the jurisdiction of the court and is inadmissible and is accordingly dismissed.
Vous avez la parole.
On the basis of its written statement on 5 February 2016 and its oral pleadings, Somalia respectfully requests the court to reject the preliminary objection raised by the Republic of Kenya and to find that it has jurisdiction to entertain the application filed by the Federal Republic of Somalia.